Xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo waraysi khaasa siinayay telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV xaruntiisa magaalada Burco, ayaa ka warbixiyey wixii u qabsoomay ka dowlad hoos ahaan muddadii ay joogeen iyo halkuu ku dambeeyey mashruucii horumarinta degmooyinka iyo maamul dejinta ee adeega bulshada, marka lasoo gaabiyana loo yaqaano JPLG.
Wadooyinaan kamid tusaale ahaan marka kuu soo qaado, dhowr iyo 30 kilomitir oo wadooyina ismalihi degmo wadanka idinla mida ayaa jirta oo intaa leeg wadooyina ka dhistay. Qaar kale waa repairing garayne. Waxaanu sameynaa waxaana soo koobi karin gaadiidkii dowladda hoose oo maanta saddex jibaara oo maalinta nimi gaadiidka dowladda hoose joogay waxay ahaayeen 19, dhowr iyo 60 bay marayaan. Waxaanu kor u qaadnay tirada iyo tayada shaqaalaha dowladda hoose. Waxaanu wax ka qabanay waxbarashada degmada iyo gobolkaba, oo ay ugu dambeysay iminka kuwan maalintii dhaweyta iskuulladii xadhigga aanu ka jarnay, baabuurkii wasiirkii hore iminka la bedelay aanu ku wareejinay. Waxaa ka mid ah baabuurtii kaloo ka horreeyay aanu u iibinay oo iskuullada dugsiyada sare dhowr jeerna aanu u sheegnay, dugsiyada sare sida Yirowe, Aadan Saleebaan, Koosaar, Cali Xuseen, oo aanu ilaa iyo iminka basaska ardayda aanu iibinay ay shaqeeyaan oo aynu subax kastana sidaa kugu shubno. Xagga biyaha wax badan baanu ka qaban, caafimaadka wax badan baanu ka qaban. Waxaa jirta MCH badan oo dhisnay oo tuulooyinka ka dhisnay oo halkan ka dhignay. Waxaa jirta dad aanu gunno siino oo waxbarashada iyo caafimaadkaba leh. Waxaa jirta, ma soo koobi karo, wadooyinkana waa anigii hore idinku sheegay. Marka runtii mashaaricuhu ma kala go'ayaan. Ninka wadooyinkan yareeraanu gacanta iminka qaar baanu maanta berri wixii ka dambeeya bilaabaynaa oo toddoba wadda ah oo magaalada bartankeeda ah. Marka runtii waxqabadka iyagu waan kuu dulmaree, dee runtii ma yara, wuu fara badan yahi, waanaan sii kordhinayna haddii Alla ka dhigo. Mashruucan run ahaantii waxaa dowladaha hoose waxyaabihii uu ku caawin jiray ugu dambeysay sanadku markuu ahaa, annagu tusaale ahaan Burco markaan ka hadlayno 2016, mashaaricihii uu gobolkan ka qayb qaatay, annaguna qaybteedaanu ka qaadanaa. Mashruuc kastoo JPLG qayb baanu ku leenay. Markaa waxaa ka mid ahaa fooqan weyn imika xadhigga insha Allahu tacaala waxaa laga jarayaa maalinta Axadda ee soo socda. Waxaana insha Allahu tacaala xadhigga looga jaraya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Zaylici, oo halkan inoogu iman doona ayaa horta xadhigga ka jaraya. Waxaa kaloo jiray laba mashruuc oo iyaguna la socday fooqan oo iyaguna taariikhda 2016 ahaa, oo ay ka mid yihiin labada sariibadood ee sayladda iyo xerodhiigtii hore aan ka dhisnay, oo labaduba shaqeeyaan iminka oo dadkii fadhiyaan. Markaa mashaarica runtii la taaban karo kuwaasaa ugu dambeeyey. Waxaan se filaynaa in insha Allahu tacaala iminka dhaqsoo bilaabmo xiidama haddii Alla ka dhigo.
Dhanka kale, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco aan wax ka weydiinay laamiyada waaweyn ee halbowlaha magaaladani Burco oo habeenkii la xaadho islamarkaana hakadgeliya bulshada qaybaheeda kala duwan, bulshaduna ay kala kulanto boodh iyo siigo, ayaan wax ka weydiinay.
Habeenkii waanu shaqaynaa waa run, maalintiina waanu shaqaynaa waa run. Waxaanu habeenkii uga dhignay gaadiidku runtii marka intii hore ka yaraado 10-ka habeennimaa la bilaabaa, oo markay cagtu intii hore ka yaraato ayaanu isnahnay ee aan gaadi waddooyinkuna jaamka aanay hayn. Runtii ciid badan bay leedahay magaalada Burco. Af Soomaali ahaan Burco marka la macnaynayana, Burco waa meel bannaan oo isku siban. Had iyo jeer waddadanu maanta xaadhna berrita ciiddi baa kusoo noqonaysa, waa dhab. Marka shaqaalahan joogtaan uga dhigin laba xaalun baanu doonaynaa inaanu insha Allahu tacaala sanadka cusub ugu bedelo gaari huufara oo insha Allahu tacaala ciidda ka nuuga gebigeedaba waa noogu jirtaa qorshaha. Haddii aanu intii badnayd aanu sheegnayna way ka wacnaanaysaa dadka. Waxaanu u sheegnay meheradaha laamiyada ku soo jeeda suuqyada ganacsiga ah inay marshabiyeedkii 3da mitir ahaa ay sameeyaan, oo haddii meheraduhu sameeyaan laamiga iyo meheradda inta udhexaysa marmarkii la dhigo saddex wadaniga ahaa, ciidan way yaraanaysaa. Oo dabcan ciidan faraha badan leh roobku wuu keenaya, dabayshii waa keenaya, cagta bilaadamku waa keenaya. Laakiin haddii meherad kastaa marmarkeeda 3da mitira isku xidho laamida iyo inta udhexaysa meheradda, waxay noqonaysaa Way ka yaraanaysaa sida.
Maxamed Yuusuf Cabdilaahi Maxamed Wardi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, Burco.